Maslaxow, hadalhaynuhu way badan yihiin, laakiin hadalhaynta ugu weyn waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan kiis kasoo cusboonaaday Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil oo sidii hore loo ogaa ahaa mid lagu cadeeyey in Ikraan Tahliil la dilay, laakiinse hadda la yidhi Ikraan, Maslaxo, maba dhimana, way nooshahay, ayaa aada layskula dhex qaadaya, muran badana dhaliyey. Taasoo la sheegay markii hore Ikraan oo ka mid ahayd shaqaalaha hay-adda nabad sugidda ee NISA Soomaaliya ayaa la waayey muddo sanad iyo xoogaana sidaas ku maqan, iyadoo la xaqiijiyey in la dilay. Laakiinse hadda warar soo cusboonaaday ayaa sheegaya in Ikraan nooshahay oo ay joogto deegaanka Jilible, oo hore loo sheegay deegaankaas in lagu dilay, Maslaxow.
Iyadaba.
Ayna reer leedahay oo guri degan tahay. Waa arrinta la yaabka laleeyahay kooxdaasi qof ka tirsan ayaa Ikraan guursaday, sidaasayna ku badbaaday Ikraan.
Waa kooxda Al-Shabaab oo afduubay oo meesha geeyey.
oo Afduubay oo meesha geeyey. Maslaxow, waxaa isweydiin mudan maalmo ka hor Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA waraysi uu bixiyey ayagu wuxuu ku sheegay in Ikraan la dilay, weliba xarakadaasi dishay, iyadoo ay lug ku lahaayeen mas-uuliyiin ka mid a dowladdaasi.
Oo taliyaha sirdoonka hadda jooga uu qayb ka yahay.
Warkaas haddana waxaa ka dameeyey warka Ikraan in aysan dhiman oo ay nooshahay. Weliba xarakadaasi qof ka mida uu qabo, uur ay leedahay.
Oo weliba nin ajnabi uu yahay oo Bakistan uu dhashay. Waxaan filayaa Bangaladesh mise Bangaladesh aan filaya inuu dhashay. Sida sheegayaan
Waa siday sheegeen, hadalka u dhigeen. Dhanka kale, Maslaxo, waxay beeniyeen hooyadii la yaqaanay ee Ikraan dhashay ee baraha bulshada aadka looga yaqaanay ilaama intii kiiska Ikraan bilowday, oo la yidhi maba aha hooyada saxda Ikraan dhashay ee Ikraan hooyadeed waxay ku nooshahay Kenya, deegaanka Mandheera area.
Ikraan dhashay. Marka waa eeday u tahay ay leeyihiin.
Eeday u tahay oo way soo korsatay, waxyaaba saasaa la isla dhex maraya.
Dee dad kooban waa sheekadan wada, kadibna waxay qabsatay baraha bulshada.
Aad baraha bulshada way qabsatay, aad bayna ugu baahday.
dad waxay Dadna waxay leeyihiin waa xaqiiq, dadna waxay leeyihiin dee xaqiiqdu way ka fog tahay oo markaad fiiriso hooyo canugeeda ka maqan yahay, dee qofka kale way ka duwan tahay.
Hooyaha ilmaheed
Waa kan ay leeyihiin hooyada make up bay marsataayo, intay marto cilaan bay marsatay, waan la yaabay.
Maslaxo, Wallaahi dadka aad bay u dhib badan yihiin, waxyaabo badanna way sheegayaan, waxyaabahaas wax ka xaqiiqaa na way jiraan, waxaan xaqiiqo ahayna way jiraan.
Way jiri karaan, ilaah baa og waxa jira, laakiin kolley hadda baaritaanaa socda, baaritaanadaasna meel bay ku dhammaan doonaan. Dhinaca kale bal maxaa hadalhaynta ka mid ah xagga baraha bulshada?
Dhinaca kale, Maslaxo, haddaynu jaleecno ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre oo la kulmay ra-iisul wasaarihii hore Rooble, isagoo sheegay hadduu helo codka ablaqiyadda ee baarlamaanka inuu wax badan qaban doono.
Haye. Xagga kale ee dagaala ka dhacay ee Galmudug, waxaan arkayay madaxweynaha Galmudug oo arrintaas ka hadlay, bal muxuu yiri Qorqor?
Aad Qorqor wuxuu sheegay, Maslaxow, in xaggaas shalay dagaalo xoog la ka dhaceen, weliba xarakadaasi aada loogu geystay dhibaato ba'an.
Waa deegaanka Baxdo oo Galgaduud ka tirsan.
deegaanka Baxdo Oo Galgaduud ka tirsan. Meydadkooduna aada u tira bateen oy xitaa waayeen awood ay ku qaataan.
Ha, waxaan arkayay wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanka oo leh waxaan u baahannahay inaan kaalmayno dadkii Al-Shabaab iska celiyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri waxaan ku faraxsanahay in reer Baxdo ay cashar u dhigeen Al-Shabaab. Baxda haddii aad xusuusato dhowr jeer ayay Al-Shabaab soo weerareen, dagaalo aad u qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, dadka deegaankuna waa dad is abaabulay oo diiday.
Waana dad qayb ka ahaa dadka deegaanku, ciidamada macawisleyda ee deegaanka ayaa qayb ka ahaa iyo culimada baa dagaalka qayb ka ahaa.
iyo culimo meesha kitaabo ku akhrista oo hubeysan baa dagaalka iyaguna ee qayb ka ah oo markaas laleeyahay dhammaanba way isdifaaceen.